Arrinkan oo dhan waxaa ka dambeeya oo wada waa Deni.
Faadimiina u kaadi walaalo. Waad hadashay wax yar isug aan quruxdaydi wax yar isug aan in yar waad hadashaana aan ku darsade. Waxaan ku uri Baakhiray iyo gabdhaha meesha jooga oo dhanba, ninkan hilibka ceerin cunay takfiirka waxa kan oo dhan isagaa dabada ku wata ilaa qiyaamadii maalinkii Cergaaba lasoo galay. Isagaa alaa halka nabad baa ka dhacaysa. Wuxuu ku socdaba xalay maxaan idin lahaa? Foosto kale imanaysa ma idin lahaa? Waa taa foostadii kale haddana waa ta soo gurguuratay. Xalay baan halkaa idinka sheegayay. Marka waxa weeye walaalayaal, inagu foostadii lasoo riixaba intay hawada kusoo jirto kahorda waa inaan kasii qaylno. Waxa weeyaan hadda odayaashaas horta Allah u naxariisto, kafil casa sii qaataan, saasaa lagu wanjalay, saasay ku dhimanayaan, waa lalaynay qorta loo dhamanaya haddii ay wax hagaajin waayaan. Laakiin already inaga inooma shaqaynayso, nagamana tirsana. Haddeeraan codeer iyo codgaaban ku oranaynaa, berina Ilaahay wax inoo hadlo waddanka ka hadla Allaha keeno. Laakiin waxa kani waa takfiir iyo maxaan ku dhahdaa ilkaa dhudhumna iyo doorka waxay wataan afar odayna oo adeer uma shaqaynayso. Reer Maakhir mise maxaan ku dhahdaa reerka deegaanka degana dee 11 oday oo walaal duuri maaragtay ma garanaysaa ee aan ahayn ina matelin oo tuug ah oo shilmo soo qaatay, dee walaal inaga inama matelaan. Halkaasay ku xaaraantinimaysan yihiin, yayna nagu soo noqon. Hadday doonaan ha goostaan, qoorta loo dheeraya, innaga wax naga galay ma lahan. Ma fahamteen? Qofkii nagu soo qaado waxaasna inagu waxaynu ka taaganahay watargee inaadan waxaa socon maysa. Takfiirkiibaa maalin walba foosta soo riixaya. Waa today, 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 today. Maalin every wuxuu keenayaa inuu foosta soo riixo, ma ka dhammaanayso. Waa ku goosanaynaa maaha, waan ku every beelaynaa mooyaane. Wallaahi Ceergaaba waxaynu ku gelaynaa kabaheena cod baan la gelaynaa. Inayna afartaa oday annaga naga celinayn, 10-ka iyo 11-ka oday inay naga celinayn Ceergaabo. Annaga haddaanu doonayno anaguna soo dhacsano afar oday annaga naba horta nabad masaasay doonayaan inay yidhahdaan waxbaa meeda dadkii intii kale may la kaashadeen. Waxaas walaal uma suuroobayso, umana inoomana cuntamayso. Waad aragtaan inaan cidina doonayn Warsangelina uunu waxaa dhag u lulayn, bilaash bay islaha raadinayaane. Ha soo dilaan daa Dhulbaanta oo halkaa ka helo gamta ka saarayn maadeerya meydkooda noo keena. Kafan cad baa dadka la xirjay mid cas.
Wadada loo soo tilmaamo annaga qabananay.
Haa, gamta ka saara, gamta ka saara ilmaadeerya. Sababtay tahay in Dhulbahantow kuwa idinka tuugta idin ahna saa qoorta uga gura, kuwa Warsangelina ka gura. Warsangeligu kuwa tuugtaa Dhulbahantahana ka gura. Balan waxay noo ah wixii dabaqoodhiya oo idoor iyo mulaaxo u shaqeeya waa inaynu
May May u kaadiye walaal.
isdhaafsiinayna kuwa.
Waxaa maanta waxaa dhacay magaalada Hargeysa baa dad isku soo duubeen. Dadka hadday isku soo duubeen waxay dhaheen baabuur baanu saaranahay bay dhaheen. Waxay dhaheen baabuur baanu saaranahay, waxaan u soconaa magaalada Ceer Gaabo, soo baxooy. Waxaan ku yidhahday madaxweynaha Somaliland baa wafdi wafdigiisii baan raacaynaa. Bal hadda day dadkaasu waa 11 qof. Waxaa ku jira oday reer Hadaaftimooda, waxa weeye aniga qabiil la sheegta oo islaba bilo waad garanaysaa. Odagaas codka duubay oo yidhi anaa nabadda keenaya, bal isagoo islaba ah ya oo maxaan ku ummadda ku dhex nool, hadduu ummadda iska dhex saaray Dhulbaanta hoo homarina jagada jagada ka bireeya, qof idin weydiinayana ma jiraan. Wallaahi bilaahi tallaahi nafar inuu idin weydiinay. Annaga saddex baa nagaga jira, saddexdaba bireeya. Kow inta kale soo maaha, inta kale Warsangeli iyagaaba dhibanba. Warsangeliga kale iyagaaba hadda nabadoonkeed meel u raadsadaan la wala muudgal hadda koo qodobaynaya. Warsangelina Majeerteen bay ku mashquulsan yihiin oo nabadoonkoodii ka dilay. Maanta xitaa mudaharaad baa socday, ma garanaysaa? Warsangelina Majeerteen bay ku mashquulsan yihiin. Waxa waye wadankoodii hubka lagu hagay diyaaradaha, dadka diyaaradaha lagu hagay, argagixiso lagu shaabadiyey. Qof haddeer horgala oo meeshaas ilaa ay meeshaan laba dowladood baa ka wada hadlaya, waa dowladda Somaliland iyo Waqooyi Bari. Dad shacabi horta walaal xal ma keeni karaan. Dada kan waa dad shacaba. Qofku hadduu shacab yahayna, hadday dowladda Somaliland ka tirsan yihiin, dowladda Somaliland hadday ka tirsan yihiin, inay mushaharkooda maanta u qaataan oo halkooda iska fadhiyaan bay ahayd. Laakiin haddeer hadday banaanka keeneen oo ay dhaheen anagu nabad baan rabnaa oo mission loo dhigay, anagu horta haddaan ogoslaba lahay waa kaan ku hooban lahayn. Soomaaliya mid iga qoorqora caawa sow niman ogoslaba ay halka ma saara oo ma oran Somaliland baanu nahay. Horta waan kaan ku hooban lahayn. Awalba waxaanu ahayn 600 oo qof baanu ahay. Ya lixdaa boqol, boqolka reer berigaabaa ka badbaadaysa inta beri degta oo anigu aan ku jiro, ma garanaysaa? Inta bari iyo aagga Boosaaso iyo maxaan ku rahday aagga Buraan iyo xaggaa degtaa badbaadaysa, inta kale way hoobanaysaa. Sababta waxayna ku hoobanayaan waxaa ka mid ah siyaasadda tan qabiiladu isku haystaan oo qabiiladu isriixriixayaan oo Harti iyo Daarood laysku hayo bay ku dhex milmeen. Hadday ku dhex milmeen Warsangeligii, maxaan ku rahdaa, aanu isku degaanka ahayna, ya aanu isku degaanka ahayna, waxa weeye iyagana dee Majeerteen baa jilbaha dhulka ugu dhuftay, ma garatay? Oo waxa weeye wadankoodii marna dispute ka dhigay, marna maxaan ku dhahay gantaal ku hagaaya. Iyagu waxay la daalaa dhacayaan nabadoonkii la dilay bay horta la daalaa dhacayaan, waa kow. Ya Annagii marka furiin kala hadda lagu furan.
Innaga dhan one way Baynu ku jirnaa, one way baynu ku jirnaa, haynu kala burburin hawsha toos u soco.
Ha, annagoo dhanba waa hareereysanahay. Ha, annagoo dhanba horta, annagoo dhanba waa hareereysanahay.
Maakhiray
Haddaanu nahay dadka halka Maakhirtiga waa hareereysanahay. Qaybi waxay u hareereysan tahay, maxaan ku idhahday, xagga waa hareereysanahay annagoo dhan. Xagga waxaa naga hareereynaya oo waxa weeye oo gantaal lagu hagaaya waa Majeerteen system weeye, systemka odayga takfiirka ah, xeyrta cuna ee daasada xeyrta xambaarsanaa ee takfiirka ah. Dhinacana Somaliland ba horgalo noo soo dirtay oo waxa la rabaa halka in dadkayga lagu laayo. Haddaba halka caawa fariin baa ka tiraya. Anoo caawa jaanis mahayo, waxa weeye hawlaan leeyahay. Fariinta aan ka dirayaa, Dhulbahantow, ha igu siminina qofka aragtaan ugu silba qoorta bireya, ma garatay? Caawa dhan waan u sheegay aniga, meel walbana waa ka sheegay. Ya qofka imaqli waaya oo ogaslaba ah, qoortaasaa ka biraynaysaan, sababtoo adduunka maanta awood iyo ciidan baa laysku noqonaya. Dowladii waddanka kama jirto. So uma aamusi waayin oo ummadooda kuma dhex dhuuman waayin. Haddaba biraya, anaa idin leh.
Waa may Qofkii horgala qoorta laga goynayaa, walaal.
Anigu waa inaa biraysaa.
Adduunka naxariis noo naxariis, walaal.
Ha, waa idin salaamaya, walaal.
Qofkii horgal ah oo Ceerigaabo taga, qoortiisa banaankaasaa la dhigayaa, cid loo aabayeelaya ma jirto.
May may Maakhiray, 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 abtigay qura la dhigi maayo, kuwo badan baa qoortooda la dhigayaa meeshe. Abtigay ka fuq, abtigay ka fuq. Dhulbahantena dhiiqa cagaa hoo gelin dhiiqo.
Walaalayaal, eeg sheekadu haynoo ballaarato.
Baaray baaray baaray.
Dadkan dad reer Maakhir ilaa iyagu meel iska soo saaraan, cid hagi cid maaragtay muqoonin kartaa ma jirto. Maaragtay, iyagu ilaa ay kacaan oo dantooda u kacaan, dhinac kasta saasay ugaga soconaysaa.
Horta dhegeyso baaray baaray, horta dhegeyso.
Maaragtay heer SSC na dhiiqa lugaha ha u gelin. Maaragtay, dadkan waa in iyagu meesha iyaga dhibaatada inagaa isku heernay, inagaa isgelina, inagaana ka bixi.
Ee horta dhegeyso reer caqli baa iga Baaray qurxey, odayaasha tani walaal waa dad mushaar qaata ah. Qofka bini'aadamka hadduu mushaar qaato, cidna ma matalo, bulsho dhanna ma matalo, waa jeebkiisuu matalaa. Inaan caawa dhan isku qabsano oday yaroo qaatay cimaamad yaroo iska hordaaya, inaan isku mashquulino wax weyn maba ahaba. Dadkan iyagaaba liitaba maanta, iyagaa bahdileen odayaashan halkaa tagay aad arkaysid.
Mi Faadimina anigu difaacayo odayaasha way bahdilan yihiin, waa run, laakiin inagaa ka shaqaysanayna.
Markii
So odayaasha inaga maaha, inteena nafta la ka shaqaysanaynaa. Cid kale in loo diro waa qalad.
Maya de walaala, dhegeyso.
Oo hadhow la yidhaahdo dad bay laayeen dad bay dadka tabcaanka in dad kale u dhintaan ma aha oo cid kale loo diro.
Meeshan odayaasha afartan oday afartan oday Odayaashan yaryarka oo cimaamadaha sita, horta hadalka ii daaya inaad argacayso oo Soomaaliya hal mar.
Midaan kuu sheegaya.
Odayaashan waa la cidna ma matalaan, waa dad iyagu jeebkooda iyo maxaan cunnaa maxaan cabnaa matalaya. Ma matalaan shacabka gobolka Sanaag ku nool. Shacabka gobolka Sanaag ku nool xurmad bay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin. Arrimo waaweyn baa soo socda, war ma haysaan. Marka odayaashan dhaydaa laga lisayaa, dhayda nin walba horgala qoorta laga gooyo, qoorta loo hordhigo. Nin kasta oo Isaaq u nacamleeya ama odayaashan mulaaxo iyo takfiirka u nacamleeyaba qoorta ha loo hordhigo, qoortaa loo dheerayo adeer, waa lagu tukanayaa baan kula carafaa laga dhigayaa. Waayo dadkani masiirka ummadda ma wadaan ee iyagu masiirkooday wadaan. Dad masiirkooda wadana looma baahna. Waxaa la rabaa dad bulshadan hogaamiya, hoggaan fiican u noqda, meesha maslaxadooda ku jirta ku hogaamiya. Meeshan siyaasad baa laga hadlaya, horgalnimo laga hadli maayo. Hala fahmataa, siyaasad baa meeshan laga hadlayaa. Wax horgala iyo wax baan ku iri isjiidanaya no bay ka tahay halkani. Halkan siyaasadaa lagu gorfeeyaa, wixii ummadda danaheeda baa lagu gorfeeyaa, masiir baa lagaga hadlaa. Horgalnimo iyo nacamlayn iyo cid kale futadeeda difaacad looguma talagelin meesha tan. Qola kan waa qolka ummadda weynaha, shacab weynaha heer Sanaag ayaa arrimahooda iyo masiirkooda iyo danahooda iyo wixii u fiican iyo wixii horgalasa isaga qaban lahaayeen ayaa arrintan ayaan meeshan lagaga hadlaa. Ma fahanteen? Wixii horgalana waa waajib in qoorta laga gooyo. Wixii danaha gobolka Sanaag aan ka shaqaynayn in qoorta laga gooyo waa muqadas, waa muqadas, waa muqadas. Tiim baraa ku dhigsan. Marka waxaan leeyahay odayaasha tan halka kan cimaamadaha qaatay iyo koofiyadaha, shacabka reer Sanaag oo xurmada iyo sharafta leh ma matalaan. Iyagaa iska soconaya, iyagaa iska ordaaya.
Faadimiino.
Dee waa dad gaaja haysee, bal ha soo dhargeene, bal ha soo dhargeene, iska daaya dee walaalayaal. Qof baahni gob maaha, dadkan baahi baa eriyeysa.
Faadimiinay, dhagayso walaalo.
Warheedha, waa idin salaamaya. Anuu berrito mashquul baan ahay. Berrito waxa weeye baan arrimaha ka hadli doonaa. Dhammaan shacabkayga halka saaran dhan waa idin salaamaya. Aad baan sii wada. Maqrigow, waxa weeye sii wada, waxa weeye hawsha ha ka harin.
Waxa waaye way ku soo noqonaya dan xooga jaanis aad baan islaamaya.
Soo noqo, soo noqo, suldaamad. Wareedhay, dhegaysta. Hadda baar waxay tiri, mataqaanaa, yaan qolo kale loo dirin iyo in adeer maxaa adigu qof tuuga oo ku dabamariyeeyey oo marna mulaaxa bariis yar kasoo qaadanaya, marna maxaan ku dhahdaa ee doorkii lafta naga iyo qurunkii iyo qajaabiirtii walaalo aadaya, wixii dilayaaba ha dilin, haddii doono samada ha laga soo togtay. Adigu maxaa kaa galay? Anigu waxaan taaganahayba ina dhaafsiiya, ciddi doonaa ha dishta in adeer, ma fahante? Waxa weeyaan walaalo, kuwan xalaal maaha. Odayga cimrigaa jooga, qorax casas joogta ah, oo maanta dadkiisii qiyaameynaya, khiyaamo hoosta usoo gelinaya, oo maxaan ku dhahdaa nin islaameed oo halkaa taagan oo gurigiisii masxanaya, nin gurigiisii masxanaya ku doonaba ha ahaadee u daba dhaqaya. Ina adeer kaas waxaynu u dirnay wixii maxaan ku dhahdaa dilayaba ha dilaan. Waxa weeye adiga maxaa gacantii fiican xaggay kuu jirtaa? Ma inagu aan dilno gacan fiican bay ku dilina mise kuwa kale gacanta? No, waxa weeye ha layna dhaafsiiyo bes. Sababto ay tahay qof sumcad xun kuu soo jeedaya walaalo, oo aan dantaada iyo duruufahaaga ka talinayn, oo dhulkiisii cirdigiisii dhaafsaday, lacag yaro berri dhammaanaysa suuli gelaysa ama uu shaati ku iibsanayo, in adeerkaas waa xiniyaa balagoysa weeyaan, ma fahantay? Hadday naagta iyo hadduu nin yahayba kaasoo kale waa laga goblay, horaa loo tuntiyaa inaad darbaddaa lalaqsiiyaa. Marka wax naxariisa uma gelayno. Hadday hadal tahayna waxaan kuuri na dhaaf, na dhaaf. Hadday noqoto inaan soo qorta kusoo dhignana, in adeer waa takhalusinaynaa. Sababto ay tahay wax allaale wuxuu soo rajo uu leeyahay ma jirto. Gaarina wuxuu sii saaran yahay mulaaxa iyo takfiirkii, gaarina wuxuu sii saaran yahay xagga iyo galbeedka iyo dadka waalwaalan ee bacda iyaguna calashaday. Marka in adeer waxa weeye horta odayaal ba'ay oo balanbalay baa halkaa inoo jooga. Haddeerna 11 baa la sheegaya, ilaa inagu soo badin wax intaa ka badan inooga soo dhigin. Kuwaas waxba kama qodbaya saan aaminsanahay, midh kama qodmay. Way 11 ruux walaale oo aan la garanayn meelay kasoo jeedaan.
Maya Walaal, 11 ruux yay matalaan? 11 ruux cidna ma matasho.
Ma matalaan in adeer Eeg xataa day in adeer Madaxweyne quruxdaydii dhagayso, qof caana maaha, suldaan maaha, ku-xigeen maaha, ra'iisul wasaare maaha, maxaan kula madax wax inaga ina matala oo de xili noo haya maaha, wax ina matala oo ma garanaysaa maaqaam haya ma ahan.
Cidna ma matasho 11 ruux.
Waa ruux halkaa ka soo baxay oo go' madow huwan oo xaggeer ka soo baxo go' madow huwan xaafadiisa haddii doorasho la joogay. Marka kaas walaal waxba inoo inaga hadda inagama buliya. Hadduu tagana iyaga iska tegay walaalo. Shalay baa kuwa halkaa tegayay oo maxaan ku dhaha mulaaxa la soo harsanay. Marka inaad erga caliso waxaasi horta waxba inooma noqonaya, waxna inooma bahalkeyn karaan, ma fahantay? Waxna inooma saxiixi karaan. Iyaga ayay ka xumaatay xaaladdu oo intay halkaa tagaan hadday doonaan si dhiidhu yidhaahdaan aan cidina dhagaysan doonin. Waa dareemi
Soomaaliya dhegeyso. Soomaaliya arrintan waxaa hawsha dabada ka riixaya oo iska kaashanaya odaygan teendhada ku jira, booso fadhiya, handikaabka ah, handikaabkan waana waalay naga galmuudana waalay. Ha waa lagu siinayaa markaa qaadanaysa. Marka odaygan handikaabka ah oo xanuunsanaya oo Boosaaso fadhiya iyo odaygan ciraa ee caloosha taangigaa leh, labadaa oday baa arrintan wada. Arrintanina waa shirqool siyaasadeed, waa la isla wada ogyahay, waa arrin lasoo qorsheeyey. Reer Puntlandkan isku sheegayaa wax baanu nahay, maamul baanu nahay, iyagaaba afkooda laga haya inay yidhaahdeen xitaa ninkii maajirtu Dhahar imanayay annaguna soo maray, annagu naga soo amar qaatay. Hadda hadduu iman lahaa wiil ka socda Soomaaliya ama ka socda maamulka Waqooyi Bari, qoryay qaadan lahaayeen dadkani mandiqadatan ku nool, qoryay saa ula wada ordi lahaayeen oo wallaahaya. Laakiin dee walaale dhegeyso, nin baahani gob maaha. Oday yar oo intuu cimaamad yar soo xirtay baahi u geysay inuu dadkiisa iibsado, cidina ma oday 11 odayna waxba ma matasho. Walaal aduu mud naga gal dulmi maxaa kasii qofa kan dulmidiid warsangaliya damuud gal walaal, xaggee anaga nagu daarta gabayada subxaan. Marka kusoo dhawaada dee qofkii aragtida degmada gobolka Sanaag ka hadlaya oo kusoo dhawaan karaa qofkii, laakiin hawlo kala wata meesha waxba uguma banaana.
Walaalayaal muud gala. Gala de qolka maxaa ka khaldan? Muxsin meeyey? War Muxsin oo ma joogtaa?
Qaado nawaalay, waxaad oran lahayd oo dhow walaalo.
Muud gala marka walaalayaal muud gala.
May buudka waa lagaa galayaa hayline, waxaad oran lahayd.
Diin adeer, qolka maxaa ka khaldan? War Muxsin oo ma joogtaa? Qolka yaa ku ciyaaraya?
Hadal haaya, dantaada ka hadal.
In adeer ciyaarta ka daaya ku dha qolka dee naga daaya ciyaartaana balbalaadhin inaan hadalle muud gala. Waa idin salaamhayaa dhammaantiin. Walaalayaal, midaan idiin sheegayaa. Dadkan iyo deegaankan dad baa u taliya. Gabdhaa tihiin, ciyaal yaryaroo TikTok hoganayaa tihiin, yaa wax idin weydiinaya maanta dhan haddaan muud gal inaad
Kuma dhagaysan karno. War Muxsinow naga dig qofka nawaal hoos naga dhig.
Walaale gabar yar horgalada baa tahay.
Adeer orodoo gurigaa.
Gabar yaroo dani u niikisaa, gabar yaroo dani u niikisaa tahay. I dhegaysana waala.
Muud naga gal, ku dhegaysan mayno. Muudka ku jira, ku jira.
Hayad muudka Igu ixtiraamo.
Adeer, naga aamusa Muxsin, anu naaga lama sheekaysan.
Sidaa walaal gabadha kuma dhagaysan karnee, ma kaaga degnaa meesha dee?
Walaal, gabadhana siyaasad kama hadasho, laakiin waxay ka hadashay Deni. Deni maxaa saa loo yiri? Deni Deni bay ka hadashaa. Walaal, Deni meesha lagama rabo, meesha siyaasad baa laga rabaa.
Pointi haddaa haysatid, Nawaale, waad ka hadli maya, waxay rabtay ka hadli kartaa, laakiin dadka ha ka daba tegin hadaladooda iyo dadka waxa ka sheeg sheegin, laakiin waad hadli kartaa.
Soo noqo.
Ah,
Waxaad ka hadli jirta waad ka hadli kartaa, laakiin dadka ha ka daba hadlin.
Baaray walaalo Baaray, baaray quruxdaydii, wax kale sooma kordhinayso. Waxaad tihiin ciyaal TikTokta lagu soo daaya. Haddayna innaga inacaydo Nawaale, annaga hanacayna walaalo. Bal dantaada ka hadalo. Waxaa odhanaysa annaguna ciyaal ma nihin, meesha uma soo fadhiisan aan hadal la'aane.
Haa, qofku wixiisa uu ka hadli karaa, Nawaal, waa hadli kartaa, laakiin dadka
Muxsino, maxaa maxaa siya?
Inaad kuma tuurin, inaad gabadh baa ku tuurtay, inaad raali noqo inaad
Oo qoftan de walaal fikir dani ah bay wadataa, meeshana fikir dani lagama rabo. Fikir waxaa laga rabaa bulshada gobolka Sanaag lagaga hadlayo.
Inaad ku soco, ku soco, qaado inaad.
Dulmadiiday, hadal walaal. Adigu maxaa markaagu yahay dulmadiiday? Gabadha.
Haa walaal, waan idin salaamay anigu 114 qur-aanka. Waxa weeye wixii horta qolka wixii qasaya waa in laga saaro, waa sax. Wixii dhagaheena wasakheynaya maba dhegeysan karno. Waxaa laga sheekeynayaa meesha tan waa masiirka reerka. Ciddii burako ah in la rido waa waajib oo khalkhal gelinaysa amniga qolka amnigiisa. Wixii sida caadiga ah, wax caadiga oo fikra soo kordhinaya oo masiirka reerka ah, diyaar, welcome dhahaya. Hawl shaqo yar ba qabanaya, soo laabanaya, gar hale ahaada.
Muxsinow walaal, qolkaaga waa qol weyn, waa qof qol sharaf leh. Dadka waxaas aad soo qabanaysid dadka kale waa inaa kala barataa. Danta masiirka iyo danta gobolka Sanaag baana qolkaaga kaga hadashaa. Wiil sharaf leh baa tahay. Marka walaalkay qaali oo dadka fikradaha kala wataa inoo soo qaban adigoo raalliya.
May, horta waa idin salaamayaa, aad baan idin salaamaya. Waxaad samaysaan, Muxsinow, gabdhahan aday kuu casuman yihiin. Gabdhahan waa gruubkayga, waa gabdhaha siyaasadda duuliya Maakhir, waa gabdha siyaasiyiina. Marka waxaan idinku soo noqday gabdhaha Faadumina, maxaan ku baar Soomaali. Wax weeye waa isku waxaan nahay, isku siyaasad baan nahay. Annaga siyaasadayda waxaan ku dabqanaa gobolkayga dhibaatada ka jirta. Reerna uma niikino, reerna ma soo hadal qaadno. Waxa weeye wixii kale oo fikir nala wadaagaya way soo qabsan karaan qolkaan. Marka anigu qodobkaasaan leeyahay, fikirku waa isdhaafsan kartaan. Gabdho ilma adeeraatiin, ha isku xanaaqinina. Sheekada inoo hagaaja, ma garanaysaa? Hayna ka dhiginina dad. Anagu dad siyaasiyiin aanu nahay, maadaama qolkaygu aanu maanta furnayn. Waxa weeye halka waa ina ku baasheen. Waa lasoo dhawaadna in adeer. Waxa waaye fikirkaaga walaal slimkaa dhiibo, insha Allah tacaala.
Ina adeer, dadkan muud geli haddaba kala qaylqaylinaya, muud gala walaalayaal. Muxsinow, dadkan aamusi ina adeer. Haa, muud gala. Runtaa la isku sheegayaa walaalayaal. Reerkan TikTok loogama taliyo, xaqiiqan ka hadlaynaa. Reerka Warsangeli baa la dhahaa, TikTok loogama taliyo, deegaamadii baa looga taliya, dad baa u taliya. Masiirkaan ka hadlayna yaa masiirka, masiir baa TikTok laga hadlaa. Reerka kan haddii la gubayo iyo haddii la nooleynayo TikTok lagagama hadlo. Haddaa rabtaan inaad daaqada
Walaal, adigu fikirkaaga walaal ka hadal naadeer, cidna ha aflagaadeeni, fikirkaaga ka hadal. May
In adeer muud gal, afkayga anigu anaa waqti baa laygu xiray, iga dhex gelin. Fikirkaa ka hadal, fikirkaygaad ila leedahay.
Qolaalka qolaalka
Dhibaata
Ma qaata, ma qaata, ma qaata bal.
qolaalka qolaalka Maaragtay qolaalka dadka kale oo u xidhan oo haddaad salaamu calaykum lagu tuurayo weligeed ma ku arkaysid, Nawaal. Qolaalka dadka kale u xidhan boqolaal qol, inagu qolaalkeenu maba badna.
Ma iska daaya gabadhaas waxa waaye faraha ka qaada.
Qolaalka islaamaha islaamaha maaragtay 60 iyo 70 yearska 24 hours qaylinayaan.
Walaal, iska daaya, ka daba tegina gabadhaa, faraha qaada.
Ha, may ku arki anigu ma caytamayo, iyadana caayaysa, anigu ma caytamayo, weligaa ku arki maysid. Qol yar dadku leeyihiin ma la furto wax masiir Masiir dadkan gabadhan anigu meesha waxa ku jira ma garanayo.
Waxba walaal ka daba tegina, iska daaya waxay doontaa tiraahday, faraha ka qaada.
Anigu mar walaa waa ka shakiyaa horta ma la huba inay gabadhan horta dadka dhiig la leedahay oo ku jira xagge laga soo diray wax qofka, because waxaad arkaysaa.
Horta maya, eegday. Baariyaa tuuray.
War baar yaa tuura walaal? Qolkaaga ma jin baa degan wiilow?
Nawaal, inaad ka daa tuurin, inaad waxbaa tuurtay.
Walaal dhegeyso.
Nawaal baa tuurtay, inaad nawaal tuurin, inaad ka daa gabadhaa tuurin.
Day Muxsinow fiiri.
Sinow daa walaalo.
Gabadha soo baaray soo qabso walaale siyaasad kama hadli
Gaar soo celi walaalo.
Inaad nawaal baa tuurtay.
kartaano.
Dee Nawaal baa xil kuu haysa, anagana meesha soo saartay walaal.
Inaad mudaraadka ka urur hadda Mudaraadka ka ururaya ila sugay intaa dulqaata inta mudaraadka urursanaya inaad.
Haye, ururi bal inaadeer, annagu dee walaalo
Walaa adigu cidina ha u dhiiban waxaaga adigu hayso, qofna ha iskaga dhiibin.
Maya, gabadha Cidina ma caayin walaalo, laakiin waxaanu niri bal haddaad naga fikir duwan tahay hoos nooga dhaco, naga yara dhac baanu ku niri. Ceeb kale maanaan oran mugti, naga dhac inaadeer, hanagu mashquulin bes baan niri. Ummaddaa kale haddaad jafaysid jaf, waayo annagu dadkanan intanan maxaafidkaa ha nagu soo mashquulin, hana naga soo dhex gelin arrimahayaga.
Anagu walaa siyaasad baanu ka hadalnaa, anagu qabiil kama hadallo, meega kama hadallo.
Cidna ma cayno weligay wallaahi, xataa weligay yaalahay meegagay waxa caydaya lama tusa aniga meel lagu caytamaya, meel meeg lagu qaadanayo.
Anagu Siyaasaddan- Anaga siyaasadaan ka hadalnaa reerka mandaqadan degan.
Muhiimaddu waa in siyaasadda laga hadlo, waa in siyaasadda la gorfeeyo, maaha in la iscaayo. Qof kastana fikirkiisa xor buu yahay. Qofkii fikir saliim oo wanaagsan wata, welcome. Qofkii fikir bini aadan watana, dee walaal meeshan lagama rabo, runtaa fiicane.
Maya, inagu siyaasiyiin baynu nahay. Baar soo qabo, baar soo qabo. Inagu dad siyaasiyiin aanu nahay, Muxsinow, mana nihin dadka caaya. Mid noo dhow iyo mid naga dheer an waan caayaa reerkaas. Waxa waaye waa dhaliilaa reerka Majeerteen la dhaho, waayo dani odagan xayridigada cuna oo takfiirka baan dhaliilaa, odagan takfiirka oo dadka laayay.